Gudoomiyaha ururka timatarayaasha magaalada Hargeysa oo ka qayb galay munaasabadii lagu xuseeyey maalinta shaqaalaweynaha adduunka oo ka qabsantay hoolka shaqaalaha magaalada Hargeysa ayaa saluug ka muujiyey qaabkii munaasabadaasi u socotay iyo hadalladii ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Gudoomiyaha ururka timatarayaasha Mudane Khadar oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ah guddoomiyaha ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan u sheegayaa saxaafadda wasiirka arrimaha bulshada hadalka waxa weeyaan ka soo yeedhay inuuna ahayn waxa weeye mid noo qalma. Waa wasiir Jamhuuriyadda Somaliland, halkuu naga dhiir noo qaadi lahayd ee waxa weeye hadalkayga waxa weeye ay u quweyn lahayd. Maanta haddii waxa weeye ay shaqaalihii ra'iislayaasha waxa weeyaan ay cagta saartay ee waxa weeye xagga nadaafadda waxay ku tilmaantay, Ilaahay bay waxa weeyaan been u sheegtay. 200 oo ra'iisle oo caasimadda maanta Hargeysa ku yaalla waxa qalabeed bangiga waxa weeyaan Dahabshiil, iyadoon gurigeeda waxa weeye aan ka war haynin ayay ra'iislayaashii waxa weeyaan ka warantay. Waana guuldarro u soo hooyatay, waana guuldarro u soo hoyatay. Waxaan filaya waxa weeye arrimaha bulshada halkay waxa weeyaan ka dhiirigelin lahayd waxa weeye muwaadiniinta ee waxa weeye ay sare u sii qaadi lahayd. Waxaan arkayaa waxa weeye inay ku hadashay ra'iisul wasaarihii. Wasiirka waxaan ka codsanayaa inay waxa weeye ay raaligelin ka bixiso arrintaa waxa weeye ku tilmaantay. Aad iyo aadna waan ugu xunnahay. Lixda gobol ee dalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ra'iislayaal joogana waxaan u sheegaynaa inay mudaharaad arrintaa kaga soo horjeedaan, ku sheegaan, kana qabtaan waxa weeye waxay doonayaan.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.